Kaariye oo arrintan wax badan kala socday. Si aan wax badan uga ogaano qodobkan ayaan waxaan weydiin doonaa su-aalo la xiriira, balse aan ugu horeyn kusoo dhaweyno barnaamijka. Cabdirasaaq, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay Fadxi, waa dhawaa.
Sidaad arkaysay, madaxweyne Al-Siisi wuxuu ka codsaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed inuu ku dhaarto inuusan heshiiskaasi dhibaateyn doonin. Maxay muujinaysaa dhaarta Abiy Axmed ee ku aadan arrintan iyo fulinta codsiga madaxweyne Al-Siisi?
Waa mahadsan tahay. Dhaartan waxay timid markii madaxweyne, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu soo gabagabeeyey khudbadiisii ay si wadajir u wada qabteen asaga iyo madaxweynaha dalka Masar. Dhaartan waxay u ekeed dhaar oo maaragtay si kaftan ah, sababtoo ah waxaan is leeyahay markaa eegtid ujeedooyinka dowladda Etoobiya ay ka lahayd dhisidda biyo xireenka Sadanahda loogu magac daray, waa ujeedooyin waaweyn. Waxaana ugu muhiimsan in ay fakriga gaamuray ee dalka Etoobiya ka jira dadka dalka Etoobiya ay ka baxaan, koronto xoog lehna ay helaan dadka Etoobiya, isla markaana korontadaas lacago badan kasoo xoroto, maadaama la rajeynaya xataa in ay siiso wadamo kamid ah wadamada Africa. Markaa eegtid ujeedooyinka fogfog ee laga leeyahay biyo xireenkaas, dhaartii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxba sooma kordhinayso, waayo waxaa xataa intaas sii dheer ma jiro dhaarta u dhaartay. Adduunka qoraallaa jira iyo heshiisyo la galo, ma jiro heshiis caddeynaya in aan la dhibaateyneynin dowladda Masar oo qoran oo saxiixan oo la wada ogyahay ma jiro.
Waa gartay. Marka khilaafka labada dowladood ee arrintan la xiriirta, ma kula tahay in dhaartan ay soo afjarayso mise waxyaabo kale ayaa ku hoos jira?
Dhaartan way noqon kartaa mid xoogaa yaro dejisa buuqa iyo sawaxanka hadda taagan oo u dhexeeya wadamada uu ka dhexeeyo webiga Niil, laakiin ma ahan mid soo afjaraysa khilaafka jira. Laakiin waa laga yaabaa inay muddo xoogaa ay dejiso oo labada dhinac ay degaan, laakiin ma ahan mid soo afjaraysa.
Markaad fiiriso, ma jirtay qorshe kale oo madaxweyne Al-Siisi uu arrintan ra-iisul wasaare Abiy Axmed uga codsan karay ama ay uga hadli kareen si heshiis looga gaaro inaan heshiiskan la dhibaateyn ama biyo xireenkan?
Way jireen, laakiin waxay ahayd bilowgii dowladda Etoobiya ee bilaabaysa iyo dhismahan Sadanahda in dowladda Masar ay ka hortagto waxyaabo fara badan oo hadhow ammaanka biyaheeda dhibaato u keeni lahaa, in xilligii bilowga ay ka hortagto ay ahayd. Laakiin hadda xilligan la joogo waxaa moodaa in Masar taa waxa dalabka ay dalbanaysa uu yahay dalab codsi ah. Taasina waa midda gaarsiisa madaxweyne Sisi inuu ka codsado macnaha ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu ku dhaarto inuusan dhibaateyneynin biyaha Masar. Laakiin Masar haddii wadahadallada bilowgiisa iyo dhismaha arrintaa markii dowladda Etoobiya ay ku fakaraysay ay ka shaqey lahayd, xalna raadi lahayd, maanta halka Masar ay taagtay iyo mowqifka hadda ay taagan tahay iyo mowqifkeeda codsiga ah maysan taagnaateen. Wax badan oo dhanka sharciga ah ayaa u suurtageli lahaa oo maantana ay ku doodi lahayd. Laakiin nasiib darro, xitaa dowladda Masar maanta ma haysto sharciyan iyo qodobo qoran oo ay xataa adduunyada la dacwoon karto oo la hortegi karto, marka laga reebo heshiisyadii horeeto oo ku saabsanay biyihii qornaa.
Marka maxaa diidaya in dowladda Masar ay arrintan xoogga saarto iyadoo aan codsi iyo dhaartoona xoogga ku saaray in la dhowro heshiiskaasi? Maxay u raadin la'daa tallaabooyin kale oo qorsho ama qorsho looga dhigo saxiix iyo qoraallo cad oo hadhow Masar ay la timaado?
Dabcan dowladda Etoobiya waxyaabahaas oo kaleeto markii laga codsado ama arrimahaas aad looga hadlo, waxay aaminsan tahay in biyo xireenka Sadanahda uu dhisanayso uu yahay qayb ka mid ammaanka qarankeeda iyo horumarinta bulshadeeda. Walaa sidaas daraaddeed ma aha wax laga hadli karo oo la tataaban karo xilligan la joogo, ma aha wax laga hadli karo.
Waa gartay. Marka ma kula tahay in codsiga madaxweyne Al-Siisi Etoobiya ay sida uga soo baxay u tixgelin doonto iyadoo markaas danaheeda fiirinaysa?
Etoobiya waxaa ka go-an in ay horumariso, ka shaqaysiiso, waxna ka soo saarto biyo xireenka loogu magac daray Sadanahda. Wax ka sokeeya in ay taana ay ku qanacdana umaleymaya inay jirto, laakiin waa laga yaabaa in haddii la raadiyo xalal kaleeto oo dhexdhexaadnimo ah oo ay ugu horeyso wax la isku hayo waxay tahay, markaa eegtid biyo xireenkan oo biyo aad u badan qaada, in dowladda Masar ay ka codsato.
In ay yareyso biyaha ay ku shubayso, ay buuxitaanka ay yareyso oo ay biyo yar ku shubto, haddana sidaa waxyaabahaas oo kaleeto maarata inay ka codsato waa wax dhici karaa.
Marka muuqaalka dhow ee arrintan haddii sawir laga bixiyo, siduu noqon karaa?
Horta markaa eegto biyo xireenkan Sadanahda, haddii aanan xal laga gaarin oo aan la sameynin wadahadallo oo dowladda Ethiopian aysan tanaasul fara badan aysan muujinin, waxaa imaanaysa in ay meesha ay timaado gacan ka hadal iyo dagaal. Dagaalkaasna wuxuu sababi doonaa khasaare aad u fara badan, weliba ha ugu daranaatay dowladda Suudaan, oo maadaama biyo xireenka uu ku yaallo inta xadka u dhexeeya labada dal ee Suudaan iyo Ethiopia, hadday dagaalo bilowdaan oo Masar ay sameyso garaacis oo ay garaacdo Sadanahda, biyaha xoogga leh ee dowladda Ethiopia ay ku kaydisay waxay qarqin doonaan ama ay ku daadan doonaan dhul badan oo ay degan yihiin shacbiga Suudaan. Taasna waxay dhibaato gaarsiin doontaa dowladda Suudaan. Marka arrintan waxay u baahan tahay in xal macquul ah oo dhexdhexaadnimo ah oo dhinacyada raaligeliya la gaaro. Laakiin waxaan is leeyahay dowladaha Masar iyo Suudaan waa gool laga dhaliyay oo ay dhalisay dowladda Ethiopia una suurtagal.
Marka ugu dambeyn, xalka heshiiskan biyo-xireenka ku saabsan sidee lagu gaari karaa?
Waxaa lagu gaari karaa kow in madaxda wadamada hadda shir ay dhawaan soo socda, madaxda wadamada in dib loogu hadlo oo dib loo eego heshiisyadii horeeta ee laga galay webiga Niil. Masar waxay qaadanaysay 87% ayay lahaan jirtay biyaha Niil. Haddii marka arrintan soo kordhay ee ku saabsan sadanahda, waxay yareyn doontaa percentage-ka oo ay qaadanaysa dowladda Masar. Marka waa in arrimahan laga wada hadlaa si macquula oo madaxda saddexda wadan ay isugu yimaadaan. Intaasna ay si dheer tahay oo international community, gaar ahaan Qaramada Midoobay, ay soo dhex gashaa. Waxaa kaleeto maaragtay loo wici karaa oo macquul noqon karaa oo haddaba ku jirta arrinta dowladda Faransiiska, hay'ado ka socdo kaleeto oo barnaamijkan ku lug leh. Marka waxaan is leeyahay haddii dowladda Ethiopia ay tanaasul muujiso oo madaxda wadamadan saddexda wadan, labada wadan ee Masar iyo Suudaan, ay isku dayaan in ay xal raadiyaan oo ay codsi fara badan ay muujiyaan, waxaan is leeyahay xoogaa xal waa la geli karaa. Waxaa intaasi dheer in dowladda Ethiopia madaxda caalamka ay cadaadis ku saarto in ay ballan qaado, weliba saxiixdo in aanan la dhibaateyn doonin, aysan dhibaato gaari doonin shacabka Masar iyo Suudaan oo ku saabsan xagga biyaha.
Waa mahadsantaa, Cabdirasaaq. Waxa uu ahaa Cabdirasaaq Cabdulaahi Kaariye oo maanta barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta marti inoogu ahaa. Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaa ku eg barnaamijkii aad ka daawanayseen TV-ga Goobjoog xaruntiisa magaalada Muqdisho. Intaan mid lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.